Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajiciin. Kullu nafsa daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Malowle, guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalayto ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo ummad, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ba. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya imaan ha inaga siiyo. Inaa lilaah wa inaa ilaahu raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii Cumar Yuusuf Buux oo ahaa guddoomiyahayagii ku-xigeenkii baanka dhexe. Intaanu wada shaqaynaya horena aan u aqaanay, nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo afgaaban oo degan oo ehlo khayra buu ahaa, oo dadka maaragtay aan qof allan qofna erey dhiba aan geysan, nin baankara oo ka soo shaqeeyey baanan fara badan oo Sacuudi Carabiya iyo qoladii guddiyadii sanamtana ka mid ahaa. Markii dambena uu halka yimina shaqooyin badan u qabtay, oy ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa uu ka noqday macallin professora oo uu ka gaadhay dean economicska ah, oo dhallinyaradiisi Facebooka meel walba ka tacsideynayaan. Magac fiican buu kaga tegey. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa faraha badan ay u yimina Ilaahay ajra ka siiyo. Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Waanu saamaxnay, hala wada saamaxo, haloola duceeyo. Bil Rabadaan caawa wuxuu gudgeliyaa habeenkii 10kii habeen ay u bilaabmeen, waa maalmaha barakaysanee. Ilaahay ducada hanaga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Cumar Yuusuf Buux oo maanta ay tiisii noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa maalintaa khayr kale, bishaa barakaysan ee uu ku soo beegay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo addoomihiisa uu jecel yahay. Brofesor Cumar wuxuu ahaa nin aqoon-yahanah oo mujaahida oo dalkan tacab badan soo geliyey, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dibudhiskii dalkaba, tacab badan geliyey aqoonta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xilkaa hayey. Qaraabadii iyo qoyskii iyo guddoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiinta baanka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkii uu qarankan iyo dadkiisa geliyeyna ha ku abaaliyo maanta, inana ha inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa geeridii ku timid Cumar Yuusuf Buux oo ahaa nin qiimo weyn leh, dalkana ku leh, dadkana ku leh. Aniga gaar ahaan wuxuu ahaa ardaygaygii, kolkaa ilaa yaraanta dhallinyaronimadiisii baan garanayaa. Nin aada u qaaliya oo aada waxtar badan u leh, aqoontna ku wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay samiriye imaan dhammaanteen aynaga siiyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa lan huraynay, ma ogtahay, waa nin kasta waatayna wada sugaysa. Ilaahay samiriye imaan dadkiisi ha ka siiyo, dalkana ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Kullu nafsin daa'iqat almowt, taasaynu wada horannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu taagannahay runtii geeridii guddoomiye ku-xigeenkii baanka Cumar Yuusuf Buux, profesor, ninkaasuun muddo dheer wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ehladiisii iyo qaraabadii iyo shaqaalihii baankana Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxa uu ahaa nin aad u afgaaban, runtii nin wanaagsan oo qiimo leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Yuusuf Buux, gudoomiye ku-xigeenkii baanka. Cumar Yuusuf Buux, Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nin Ilaahay ku manaystay akhlaaq, afgaabni, naxariis iyo dadnimo, gobonnimo. Cumar waxaanu isbarannay 2009-kii oonu Jaamacadda Hargeysa ka wada shaqaynay. 2010-kii bishii Noofembarna waxa uu Axmed Siilaanyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland xilligaas, usoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka baanka. Intaa waanu wada shaqaynaynay ilaa iyo 2018-kii. Cumar wuxuu ahaa nin odaya oo dalka wax badan soo geliyey. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah, Cumar wuxuu ahaa dadkii lahaa fikirkii idaacadda Radio Hargeysa markii waddanka lasoo galay dhowr iyo sagaashankii, raggii deyrka u sameeyey ee deyrka hawshiisa iyo fikirkiisa lahaa ayuu Cumar ahaa. Waxaa kaloo Cumar lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii bud dhigay ee hagaajiyey ee dhisay kuliyadda dhaqaale ee Jaamacadda Hargeysa. Inta baankaanu wada joognayna si fiican baanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin aan jeclayn, maxaan ku dhahdaa, muranka iyo buuqa aan jeclayn. Wuxuu ahaa nin jecel horumarka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cumar oo insha Allah bidnillahi kariim caawa 21-kii bisha tahay, oo ah xilligii 10-kii dambe Ramadaan, inuu Ilaahay godka u nuuro, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay jannadii geeyo, inuu wixii uu dalkan iyo dadkan usoo qabtay ee wanaag ahaa Ilaahay ku abaalmariyo, wixii uu gafaynaya Ilaahay uu dembi dhaafo u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo bahweynta Baanka Somaliland oo uu ka baxay iyo qaranka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa taxsadii iyo geeridii marxuum Cumar Yuusuf Buux oo ahaa guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlay dhammaan shaqaalaha Baanka Dhexe, waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo ubadkii iyo ehelkii uu ka tegey marxuumku. Marxuum Cumar Yuusuf Buux ilaa muddo 10 sano iyo dheeraad ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan, aqoon badan. Intaa waxa u dheeraa isagoo Jaamacadda Hargeysa brofesor ka ahaa, aasaasayna ka mid ahaa asaasayaashii kuliyadda dhaqaalaha ee Hargeysa. Marxuumka isu kalaas baanu ahayn, 66-kii baan wada gallay dugsiga Sheekh Secondary School, inkastoo markii dambe iska bedelay. Intaaba waan aqaanay, inkastoo inta badan qurbaa ku maqnaa. Marka aad iyo aad baan u taxsiyadeynayaa, waanaan ka xumahay geeridaa ku timi. Waa lama huraan oo waa iswadaba soconnaa, waa kala dambeynaa un. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Aad baan uga tiiraysanahay geerida ku timi saaxiibkay Cumar Yuusuf Buux. Muddo 20 sannadooda ayaanu socially u saaxiib ahayn. Muddo 10 sannadoodna madax buu ii ahaa, madax sharaf badan buu ii ahaa. Dugsiga hoose wuxuu ka galay Tog Wajaale, dugsiga dhexe wuxuu ka galay Cadaadle, dugsiga sarena wuxuu ka galay Sheekh. Kadib Xamar buu tegey, waxa scholarship Suudana loo diray, dhaqaaluhu bartay, kuma soo noqon dalkee, wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii SNM ee Sacuudi Carabiya. Halgan badan buu halkaa ka geystay, sharaf badan buu halkaa ku mutaysan yahay. Raggii lacagta soo laba dhigayey buu ka mid ahaa. Markay u dhammaatay hawshiisu, wuxuu ku soo noqday dalka, waanu isugu nimi Hargeysa. Wuxuu noqday raggii dayrka weyn ee laga yaabay ee idaacadda raggii abaabulay buu ahaa, isagii Cumar Migaag Samatar iyo rag kale oo fara badan oo ka la mid ah. Kadibna jaamacadaha markii la furay, raggii buddiga u ahaa Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland buu ahaa. Nin dadku ka eed beelay buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Kadabeedna markii wuxuu ka mid ahaayoo kale nimankii buddiga u ahaa markii la sameeyey xisbiga Kulmiye, raggii buddiga u ahaa ee uu madaxweynuhu u yeedh, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo uu u yeedhay buu ahaa, isaga iyo Daa'uud Khayre inala joogaa isna. Dabadeedna 10-kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka Banka Somaliland ama Central Bank of Somaliland. Dabadeedna waa ninkii ugu sharaf badnaa ee aan ku arkay meesha. De waa kii guddoomiyuhuba ka warramayey, ee guddoomiye agaasimaha guud ka warramayey, ee Cabdilaahi ka warramayey, ee ka warramayey muxuu ahaa Dhoobale. Marka waxaan halkan ugu baxay uun inaan tacsiyadeeyo faamiligiisii, Iyo bahdaweynta Somaal, muxuu ahaye, baanka Somaliland iyo Somaliland guud ahaanba, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik yaa rab alcaalamiin. Allahuma arxam mowtana, allahuma ashfi mardaana, allahuma arxam mowtana, allahuma ashfi mardaana.
Geeridan aan maanta joogno Cumar Aw Yuusuf Buux, taariikhdiisii aad baa looga sheekeeyey. Taariikh fara badan buu lahaa. Nin aad u wanaagsan oo dadku ka nabad galeen buu ahaa. Nin shaqadiisa iyo hawshiisa ku wanaagsan buu ahaa. Nin, maxaan ku dhaha, muslimnimadu ay aad uga muuqatuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaan uga baryaynaa. Awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Intii uu la shaqaynayey baanka, shaqaalihiisii baanka ee asxaabta iyo walaalaha ayana wada shaqaynayeen, iyakana samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo isagii maxaan ku rahdaa, ehlo qabuurka kale ee meesha ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cumar Aw Yuusuf Buux, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waa taa madax iyo mise la wada tilmaamay. Annaguna intaa in leeg baanu leenahay. Annaga iyo inta kaliya Soomaaliyana dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janna ha ka siiyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Halkan dee ducun baa meesha taalla inaynu marxuumka Cumar Yuusuf Buux oo maanta tiisii ay tahay aynu maanta qabrigiisii dul joogno. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay firdowsa uga dhigo qabrigiisa, cadaabahana ka nabadgeliyo. Halkanna waxaan ka tacsiidinayaa dhammaan shaqaalihii uu ka baxay iyo maxaa ehelkii iyo faamiligii iyo ummadda reer Somaliland. Nin qiimo badan buu ahaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Ilaah u naxariisto. Salaam.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.